الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, iyo asxaabta kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyo asxaabta kale musharaxiinta, waa in salaamayaa, iyo shacabka Soomaaliya intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida la sheegay, cawada waa cawo dabaaldeg loo dagaaldegaayo guul taariikhi ah oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, meel kasta uu joogo, midka ku nool jamhuuriyadda iyo midka aan ku noolayn jamhuuriyadda intaba. Guushaasna waxaa dhammaanteen ay tahay inaan si midnimo ah ugu dabaaldegno, maadaama xaqiijinta guushaas xukuumad, shacab iyo dowlad intaba ay ka qayb galeen sidii loo gaari lahaa. Guushaas waxaa wax ku leh oo kaalin ka qaatay dad Soomaaliyeed ee America markaas joogay oo isxilqaamay. Waxaan xasuustaa gabadha kayska dacwada gacanta ku haysay xooggeeda, Muuna Sharmaan, oo halkan aan u mahad celinayo, yaa waxaa ii soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda. Way la fadhiisatay, waxay tiri: "Wasiir, maxkamadaan u soconnaa, mana rabnay," tiri, "wax kadiisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kadis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno." Waa caadi, maxkamad markaa ka garanayso waa inaad wax walba og tahay. Marka waxay tiri: "Wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska ku lug lahaa ka mid tahay, noo sheegay," tiri, "waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno." Waxaan ku yidhi: "Muuna, ay dhegeyso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa." Waxaan ku yidhi: "Wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message isku dirnaan la helay, walaa email aan isku dirnaan la helay, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helay. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa," yidhi, "inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin." Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno, oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisa aan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi karaa. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raacaa marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oo khabiir ku ahay sharciga badda, laakiin at least 8 sana sharci darsahay, waxuga garan kara og textkana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go-aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdallo wada socda yaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, waktiga dhammaanayo, haddaana MOU-gaas la gelinna baddayni ay international ku biirayso, badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican u faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaaladaa soo celiyey. Jawaari waa og yahay MOU-gii baarlamaankii sideedaad oo diiday oo sida qaladkaa ku diiday, baarlamaankii sagaalaad ee Jawaari madaxda ka ayaa soo celiyey, sababtoo waa loo baahday, waana midka maanta loo baxsan oo dacwada base. Halka saac ay hadlaysay qaadiyadda maxkamadda go-aanka ridaysay, waxaa sal u ahaa wuxuu ahaa MOU-ga iyo dadaalkii looyarada. Saas daraaddeed waxaan ku raacsanahay in dowladihii iska daba xigay iyo baarlamaanadii iska daba xigay iyo xukuumadihii iska daba xigay, qof kasta inuu ku lahaa kaalin lagu dara xataa midda hadda joogto uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay, sababtoo ah.
Pressure badanaa lagu saaray inuu dacwada soo celiyo oo wadahadal banaankaa la galo, laakiin muusan yeelin. Xukuumadihii iska dambeeyey oo ra-isul wasaare Kheyre ka joogo iyo ra-iisul wasaare hadda ninka joogo Roble iyo asagoo madaxweynaha ahaa iyo baarlamaankiiba, qof ku dhiirato soo celisa ma jirin. Taas naftooda waxay ku mahadsan yihiin inay kaalintaas ay lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale, ninkii ku dhiiraday dacwada inuu geeyo. Waxa aan Xasan Sheekh ku ammaana waxaa ka mid ah EEZ-keena, EEZ-ka, economic zone-keena proclamation ma lahayn. Markii aan ka dacwoono kalluumaysiga sharci darrada, waxaana la dhihi jiray EEZ-kiina declared ma ah, kama diiwaan gashan United Nation. Isagaa diiwaan geliyey. Shirkii London yaan kala shaqaynayay, xafiiskiisaa markaas la taliyo u ahaa. EEZ-ka lagu soo daray. Madaxweyne, waxaan idhi bahalkan amaa ku gubata, annaga hortaa ku gubane, war ka leexow dhahay. Dadka Soomaaliyeed wixii ku jiro waa la sameynaa. Inuu ku dhiiraday aada iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa. Guushaan marka guul la wada leeyahay waaye, hadday tahay dowladdii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Laakiin annaga dowladdeennii hal waxay dheer tahay masabidka iyo beenta. Annaga iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid guusha waxaa ka wada keenay, laakiin masabidkaa dadka dheer tahay. Saas daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga waxaan lamid ahay ambiyada guri dhisan oo kale oo hal mutuleel, hal maxaa la yidhahdaa bahalka labinada, waxaa la yidhahdaa bulukeet, hal bulukeet uu ka maqan yahay. Aniga buluketiga au dhahay. Marka wuxuu dhahay: bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray, u dhahay, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan taam yeelo, inaan bilaabo ma dhihin. Adduunka sifiga ilbaxana wuxuu ku dhisan yahay maamulba maamulkii ka horreeyey inuu appreciate gareeyo, uu ka mahad celiyo guushii uu gaaro oo noo wax ku dul dhiso. Taasaa adduunka ilbaxa yaqaanaa. Diinteenna xaniifkan nabigeennani taasay taqaanaa. Ciddii kaa horreysay waxay qabatay si adiga taada loo appreciate gareeyo, ina adigana midii kaa horreysay aa appreciate gareyso. Waa dhaqanka suuban. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan: waniga 12 sana lagu haaraamaye, see ku adkaysatay? Waxaa mar kasta fiirinaya marka aniga been abuurka ifkiyaa la yidhaahdaa. Meeshaana kusoo gabagabeynaya qisada Sayidina Caaisha ku dhacday. Waa la wada socotiin, laakiin waa ina xasuusinaya. Iyadoo safar la yahay, xoogaa inta banaanka aaday, reer safarkiina uu degay, nabigana la socda calayhi salaatu wasalaam, ay gees u baxday. Waxay aaday inay soo xaajaysato banaanka, iyadii haween kale. Markii soo noqotay iyo waxaa isku aaday safarkii inuu dhaqaaqi rabo, kuul ay laheed oo xoogaa yaro qaali aheed oo Musalama ay kasoo daysatay ama kasoo isticaaraysatay ama kasoo tabalcaraysatay yay weysay. Meeshii ku noqotay. Marka safarkii markay soo noqotayna waa tegey. Marka waxay istiri: intaad lugay lahayd meeshaada sug, waa lagugu soo noqonaa. Nin saxaabada kamid oo Safwaan la yidhaahdo oo socda yaa ku yimidoo sii qaaday. Markuu arkay inay tahay umulmuminiin Caaisha, ninkaasna nabiga calayhi salatu slam inta badan wuu reebi jiray si uu safarka wuxuu kasoo tago oo usoo arooriyo. Markuu qaaday, munaafiqiintii maxaa ku taqaanaa oo ay safarkii ka daba tagtay? Cabdullahi ibnu Salool nin la yidhaahdo, ibnu Ibrahim Saloola, wuxuu yidhi: wallaahi Caaisha iyo ninkan Safwaan waa kala xaajo guteen. Dacayaddii u faafiyey, Madiina o dhan ay qabsatay. Caaisha ma oga, way xanuunsatay, safarkii ku daalaneed ayadaa ka sheekeynaya, Saxiix Bukhaari qisada ku taalla. Way xanuunsatay, gurigeeda iska tagtay. Ma oga marka waxa laga sheegayo suuqa dacay taalla oo dhan ma oga, laakiin magaaladii dhan aa suuqii wixii ala kala wadaa oo leeyahay saasaa dhacday, ma aragtay, saas ma yeesho. Saxaabada xataa qaar waaweynaa badda galay oo ku darsoomay. Bas maalinay waxay israaceen haween kale ayagoo bannaan kusoo qabaysanaya. Markii xanuunkay ka kacday, gabadhii la socotay aa xoogaa yaro turan turatay. Markaasay tiri, gacanta qabatay, markaasay tiri: bi'sa, wiilkeeda maxaa soo magaciisii, bi'sa mas ya ha Mastax, bi'sa Mastaxay tiri, balaayaa ku dhacda Mastax, wiilkeedii waaye. Markaasay tiri: maxaa ka rabtaa nin Beder xaadire ma wiilka Beder oo dagaalkii Beder oo xaadire, waxaas inuu kaa faafiye ma maqal miyaa tiri. Caaisha markaasay naxday.
Oo ma waxaasaa laiga sheegay? Haa. Oo nabiga ma ogyahay? Haa, waa ogyahay. Oo aabbahay Abubakar ma ogyahay? Waa ogyahay. Oo magaalada ma laga ogyahay? Waa laga ogyahay tiri. Marka xogaa yar waxay ka shakisay markay xanuunsantahay nabiga alayh salatu slam mar walba oo usoo galo madaxu u salaaxi jiray oo u naxariisan jiray, xoogaa kama arag, waa iska agmara, wuxuu leeyahay see tahay bes qalaway kusoo tiri nabiga inay xoogaa yar madax salaaxi ay ka weysay bes. Guriga hooyadeed, aabaheed haddii hooyadeed sidii haweenka lagu yaqaanay, gurigii markay tagtay ee aabaheed tiri, aabbo waxaan maxaa iga qariseen? Abubakar waayde, Abubakar dhala Caaisha waa ogtii. Hooye waxaan maxaa laiga qari? Way naxeen labadoodiiba, way iska oysay. Adiga markii bil la maraa waxyigiina waa degaa, waxyigii waa degaa nabiga alay, waxyigii waa ku degaa nabiga intaas, laakiin arrimaha Caaisha lagama hadlayo. Suuqiina wuxuu u socdaa si aan caadiy. Nabiga markii dambe wuxuu u wacay Usaama ibnu Zayd iyo wuxuu wacay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi, wax xumaana Caaisha maku ogtihin? Markaas le maya yaa rasuul, waxba kuma ogi. Caliyaa marka wuxuu yidhi, jaariyadda weydii, gabadha jaariyadda ah. Gabadhiiyo weydiiyey nabiga, wax xumaana weliga kuma argay tiri Caaisha, haba yaraatee. Marka nabiga waa soo baxay, guriga habeeda uga daba yimid, hadal uu dhahay. Marka wuxuu yidhi, Caaishay, haddii aad dembiga samaysan Ilahay u toobakeen, haddii aada samaynina waxyigaa ku beri yeeli doono. Caaisha way naxda. Marka aabeed Abubakar tiri, aab u jawaab. Maxaa ugu jawaaba u dhahay. Hooyaday tiri u jawaab. Maxaa ugu jawaab ay tiri nabiga. Hadalay tiri marka waxay tiri, haddaan dhaho waxaan ma samaynin iga rumaysamaysiinay tiri, haddaan idhaahdo waa sameeyane yah iga rumaysamaysaan ay tiri, kaastaana rumaysateen, sababtoo ah laba labaaba la geliyo warkii moogta. Ciddaada marka waxay weysay wax ka jir lama arko warkaana garab istaag. Xoogaa markii la joogay nabigii waa la qabtay sidii waxay usoo degi jiray tiri. Qisada Bukhaariga ku warinaysaa, dhiidkii sidii lagu yaqaanay qur-aankii aa kusoo degay, aayadihii ifkigoo taqaaniin toddobada aa soo degay, aa la beriyaa. Abubakara marka wuxuu yidhi, Caaisha istaag ee nebiga raaligeli, u mahad celi, u mahad celi, ha ka yaabinay tiri, Ilaaha u mahad celinay tiri, beriya. Marka adduunka been abuurka wax ka xun ma jiro. Weliba waxaa ka sii xun markaa weyso qofku yidhaahda, war waxaa ninkaa kama suurooba, waa maasanta.